Dadka reer Baydhabo ayaa si nabadgelyo ah ku soo toosay subaxii hore ee Khamiista maanta. Hase ahaatee mar qura ayaa dhanka madaxtooyada dowlad goboleedka looga taliyo waxaa laga maqlay rasaas xooggan oo u muuqatay kuwo la isdhaafsanayay iyo dhawaqa bambaanooyin ay ridayeen raggii Shabaabka ka tirsanaa ee goobta weeraray. Rag ka tirsan Al-Shabaab ayaa weeraray checkpoint laga galo xero ay degan yihiin ciidamada AMISOM iyo madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed oo uu degan yahay Shariif Xasan Sheekh Aadan. Isku horimaadka ayaa waxa uu socday muddo 30 daqiiqo ah, laakiin ciidamada dowladda iyo kuwa Itoobiya ayaa markii dambe soo afjaray markii ay toogteen raggii Shabaabka ka tirsanaa ee goobta weeraray. Weerarka isku horimaadka ah ayaa waxaa kaloo u dheeraa gaari nooha ah oo meel duleedka magaalada Baydhabo ah ku qarxay, kaa oo maamulka ay sheegeen in la doonayay in shacabka lagu dhibaateeyo. Halkan waa goobta ragga ka tirsan Al-Shabaab ay soo weerareen. Waxaa u xiran ciidamada AMISOM kuwooda Itoobiya ee Baydhabo jooga. Waxay warfadyaanka u diideen inay gudaha u galaan, laakiin meel fog waxaa iiga muuqda meydadka raggii goobta lagu sheegay inay soo weerareen. Wasiirka amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdifataax Maxamed Ibraahim Geesey, gudoomiyaha gobolka Baay iyo wasiiro kale ayaa kormeeray goobta madaxtooyada ku dhow ee isku horimaadka uu ka dhacay iyo duleedka magaalada Baydhabo oo gaariga noohada uu ku qarxay. Wasiir Geesey iyo gudoomiyaha gobolka oo ka hadlaya waa kuwan khasaaraha iyo qaabka weerarada ay u dhaceen.
Aragaasan hiraabtun nimankii dhagarqabayaalkahay, nabaddiidkahay oo sharwadayaalkahay oo al ashraar leerahay qorshajo ciidamada hay'adoo nabadgelyada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ku warqabti. Waa tan suura geliyday in baabuurku inta ka burburi isin argaasan xog arday horlan hele in ciidamada ammaanka ha gobadayn shacabka ku dhahbiyen inta sheenan qaybtii oo la dagaalanka may leerahay waxyaabaha qaraxaw iyo la kama qonye yaa aragday ee qaraxgaas dhii lama qofood oo kumid ah ciidamada ammaanka oo arrintaas fuliyaasiya ka dhimati waajib qaranka ka dhimadeen. Dhinii kale aragday miidkii nimanka dhagarqabayaalka ahay oo meelele ka dili ciidamada Koonfur Galbeed iyo ciidamada AMISOM isu kaaladayaan yaa la dili qof iyo waldeersiig male madii laku reebo lama qofood oo shacab eh oo reer Baydhabo eh oo hay'ad meele ah ku bahayaan dhaawac ku diran dhaawac shoon isbitaalka ayaa la eeda arday anfaylayin. Alxamdulilah, may ilaahay mahadiis ahaa in gaariga qarxaa dhagarqabayaalkan arday meelo gudaa wal dad anka weelna meelun binaanka arday ka qaraxi dadaal ciidamada ammaanka suubiyan dadkaasna aragday agagaarka ee madaxtooyada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya haweereen walba dad anka weelna.
Haddee araga haytan nimankii cadowga haay oo hiraabta iska dayi inay hooliyo kusuubiyaan agagaarka madaxtooyada. Haddee hooliyo araga haytan waliyo hambaheen walku hortiyo la diyaar garoowi baabuurkii iyo wadadeen oo ni dadka ka helaagan fadaayan wala hawadi meelun duurkun ee ka qarahay yoona miijo kan asan aragaasana meelo yaalow lan aaba yaraato oo dowladda ku tirsan yo waldeersiyan ma jarto.
Macnaga dad badan ini la dili layo wal kale oo macno kale iyo wal siyaasadeed kale oo la arago kor ma jiraan intay dadka ka badan yihiin dilno si lay isku eto. Alxamdulilah, geeka dadkii badanayay dhimadaan la fadaay ma dhimana. Wayna in sheegana mar horena ana sheegay haddana ka nagay dadka oo ha ku baxeen mar hore cafis lan fidiy rogan haan kale dhalinyarada eh yoon ha ku baxeen.
Si kastaba ku dhowaad 10 qof ayaa ku dhimatay oo dhinacyada isku horimaadka dhexmaray ah, tiro 3 ku dhow oo shacabana way ku dhaawacmeen, iyadoona weerarkan aanay wax ku noqon madax ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Muxuddin Xusni, TV-ga Universal, Baydhabo.